Iyadoo aynu ku jirna maalintii shanaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa waxaa maanta ciyaar aad u xiisa badani ay ku dhex martay xulalka gobolada Togdheer iyo Sool, waxaana bulshada daawanaya aad u soo buuxdhaafiyeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaana daawashada ciyaartaasi ka qayb qaadanayay islamarkaana joogay mas-uuliyiinta gobolada Togdheer iyo Sool iyo taageerayaasha xulalkaasi. Waxaana qaybtii hore ciyaarta goolkoodii koowaad la yimiday xulka gobolka Sool daqiiqadii 34aad. Ciyaarta ayaa markiiba isku beddeshay 1 gool iyo waxba, waxaana ciyaarta qaybtii koowaad ee ciyaartu ay ku soo dhammaatay 1 gool iyo waxba. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa noqotay mid si xiise leh u sii socota, halka xulka gobolka Togdheer uu doonayay inuu iska soo celiyo goolka ay ka dhashadeen xulka gobolka Sool. Xulka gobolka Sool ayaa ciyaartiisii labaad ay tahay ciyaartan uu la ciyaarayay xulka gobolka Togdheer, halka xulka gobolka Togdheerna ay tahay ciyaartiisii koowaad ee uu ciyaaro. Ciyaartii hore uu ciyaaray xulka gobolka Sool, islamarkaasina ay foodda isku soo dareen gobolka Sool iyo Gabiley, ayaa waxay ku soo dhammaatay 1 gool iyo 0, halka ciyaartan labaad ay ciyaarayeen xulka gobolka Sool iyo xulka gobolka Togdheer ahayd ciyaartoodii koowaad ay guusha ku raacday xulka gobolka Sool, taasi oo ku soo dhammaatay 1 gool iyo 0. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta xukuumadda ee kala taageeraya xulalka goboladooda.
TV-ga qaranka waxaan halkan uga dirayaa fariin madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin wasiirada, agaasimayaasha guud, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha hay-adaha, agaasimo waaxeedyada, guddoomiyayaasha gobollada, badhasaab ku-xigeenada, maayeerada, dhammaantoodba waxaan idka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, agaasimihii ahna waaxda ciyaaraha, ciyaaruhu waxay ku socdaan si smooth oo wanaagsan oo happy ah oo nabadgelyo ah. Marka in carqaladna laga geliyo ma ogolin. Waxaannu idinka codsanaynaa nin waliba qalbiga iyo hoosta ha ka taageera ciddu taageerayo. Haddii aad ficil ku darto oo adigoo wasiira ama guddoomiye ah ama agaasimo guuda ama wasiir ku-xigeena aad muujiso cidda aad taageersan tahay, waxay ka dhigan tahay nin dhan oo waddankan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland madax u wada ahaa oo cid kale jeclaystay, dadkii kale jeclaystay. Marka inaydan dadka kale jeclaysanin cid walba waxaan idka codsanaynaa ciddii cid taageeraysaa hoosa u taageerto. Ciddii kale ee aannu ku aragno faldembiyeedka iyadoo gacanta kula jirta, waxaannu ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan oo u yaalla ciyaaraha iyo qarankan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan bahweynta ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee garoommada isugu imanaya garoonka weyn Hargeysa Stadium iyo Timcaddana ka codsanaya inay nabadgelyada kala shaqeeyaan ciidamada amniga, inay ilaaliyaan sumcaddeenna qarannimo ee maanta ciyaarahaasi ay ka kow yihiin inay soo saaraan oo aynu wax fara badan oo adduunyada inagaga maqnaa aynu ku heli doono, insha Allahu bismillahi kariim. Guul baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.